Nimanka xilliga dambe yimidna waxaan u rajeynayaa inay waqtiyada dambe sida xilliga dambe u yimaadeen jaaniskooga iska sugaan. Anigoo muddada intaa leeg joogay iyo qof mushaharkii ugu dambeeyey markuu ka soo qaatay xukuumaddii aanu bedelay xisbiga yimidee guul raaca ahaa, waxaan filayaa inaanan isku xuquuq noqonaynin.
Waa tahay xogay, dadka dhaliila siyaasadda xisbiga Wadani waxay sheegeen in qoorweyn aragtiyo kala duwan leh oo siyaasiyiin waaweyn ay dhisayeen musharax, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan leh, qaar xilliyadii ugu dambeeyey kusoo biirayay iyo qaar hore ula joogayba. Sidee mas-uuliyiintaa wada qancin karaabaad is leedahay madaxweynaha la doortay?
Maynaan arag cid Cabdiraxmaan dhistay amba abaal u gashay oo garab istaagtay oo uu cidlo kaga dhaqaaqay.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waxay kula sugan xogay Cabdirasaaq Huno oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Xogaye, xukunkii waxa ku guuleystay xisbigii mucaaradka hore oo ahaa ee Wadani, iminkana ah xisbi xaakimka talada dalka loo doortay, oo waxaa madaxweyne loo doortay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka tartamayay xisbigiina Wadani oo dhisayseen. Hadda wuu ku guuleystay. Bal maxaa dowlad nooceeya ayuu soo dhisaya laga filan karaa inuu soo dhiso golihiisa wasiirada iyo sidoo kale wasiire ku-xigeenada, agaasimayaasha? Maxay u sheegi kartaa bulshada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Marka ku xigta shacabkii Somaliland ee sida quruxda badan doorashada uga qayb qaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabkii isbeddelka u codeeyey. Mahadnaqa kabacdi, maanta waxaanu talada saarnay madaxweyne aanu in badan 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 oo ilaa dhowr iyo toban sana aanu dhisaynay, aanu bulshada reer Somaliland ku lahayn waa madaxweynaha ku habeen nala doorta. Cabdiraxmaan maanta waa madaxweyne, aniga farxad gaara bay tahay. 11 sano muddo ku siman baan garabkiisa taagnaa, aan Somaliland oo dhan intii aan gaari karaya lahaa. Waa madaxweynaha qura ee ku habboon bulshada inuu hogaamiyo. Maanta Ilaahay baan ugu mahadnaqaya in Somaliland ila garatay oo madaxweynihii qaranka weliba codadkii ugu tirada badnaa kusoo baxay. Markaan intaa ka imaado, waxaan filayaa bulshada reer Somalilandna naga filaysaa madaxweynuhu inuu soo dhiso xukuumad tayo leh, qarankana u adeegta. Xisbiga Wadani waa xisbi ballaadhan. Waxaan filayaa amaan ogahay mas-uuliyiin badan oo aan rajeynayo inuu madaxweynuhu ka soo xusho xisbigii dhisay gudihiisa, rag badan oo aqoon-yahana oo boosaska kala duwan ee qaranka u qalma ayaa xisbiga muddadii uu mucaaradka ahaana jiilaalka la taagnaa. Iminkana aan filayaa inay siyaasadda Cabdiraxmaan uu ku ololeeyey ee isbeddelka ah ee tiirarka kala duwan leh inay fuliyaan, rag aqoontoodii iyo awooddoodiiba le inay xisbiga ku jiraan. Xukuumadduna inay noqon doonto xukuumad tayo leh oo xisbiyahankii u dhabar adeegay muddadii mucaaradka lagu jiray ay hormuud ka noqon doonaan. Maan rajeynaya haddii la inuu soo xulo Cabdiraxmaan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga bishaareeyay isbedel doonka, khaasatan mas-uuliyiintii aanu xisbiga ka wada tirsanayn. Madaxweynaha aanu maanta dhisnay dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu waxa weeyaan inuu yahay madaxweyne daacada oo aan munaafaqada aqoonin. Waa madaxweyne taariikhdiisii iminka siyaasadeed intaan la joogay horeyba haddii dib loogu noqdo yaqaana abaalcelinta. Waa madaxweyne qofka la soo shaqeeyey inuun abaal kule aan ilaawin. Waynu aragnay dad badan oo Cabdiraxmaan Ciro inta uu dhisay uu abaal gashaday iyagu cidlo kaga dhaqaaqay, xildhibaana ha noqdaan, mas-uuliyiin kale ha noqdaan, laakiin weli maynaan arag cid Cabdiraxmaan dhistay amba abaal u gashay oo garab istaagtay oo uu cidlo kaga dhaqaaqay. Taa waxaa ku caddaynaysa guddoomiyaha iyaga hadda Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu tacab badan 2017-kii gashaday, isagoo si nafurlow la shaqeeyey musharaxa iyagii madaxweyne ahna maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa kii ugu abaalguday cadkii ugu weynaa inuu siiyo. Waxaan qabaa maanta intii lasoo dhimatay ee lasoo jabtay ee agtiisa taagnayd maanta inay bushaaro u tahay, iyagana looga fadhiyo inay qaranka si daacada ugu adeegaan. Madaxweynaha maanta la doortay Somaliland rajo weyn bay ka qabtaa.
Waxaan rajaynayaa dadkaan anigu ka midka ahay inaanu sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalino, oo wuxuu xilalka wixii uu noo igmado iyo shaqooyinka uu diro sida ugu daacadsan looga soo baxo ama ugu howlkarsan. Rag badan baa jira runtii oo tacab badan soo geliyey. Iminka xogayaha guud ee xisbiga oo kale, Khadar Xuseen Cabdi, waxaan odhan karaa waa mas-uuliyiintii inoogu shaqada badnaa. 7da subaxnimo intuu xafiiska soo galo ayuu ku jiri jiray ilaa 3da. Xogayaha gaarkee madaxweyne oo kale, Iidle, waa nin dhalinyaraa oo aada u firfircoon oo isku dayi jiray mar walba oo aada la wadaagto xaalad inuu si emergency u xaliyo. Shaqada iyo guusha waxaan la hilmaami karinoo marka Cabdiraxmaan noogu ahaa hoggaan laga yimaado libintaa qeyb lixaadle ka qaatay guddoomiyahayaga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waktigii dambe dadkii lixaadka iyo xoogga na saaray ee wax nala qabtay maayirka magaalada ka mid ahaa. Haddaan is idhaahdo midhmidh maanta u xus dadkii Cabdiraxmaan kursiga saaray ee qeyb ka ahaa guushiisa, ma soo koobi karo, ee xisbiyahanka ahaa ee muddada badan soo joogay ka midka ahaa. Markaa waxaan rajeynayaa oo aan ka rajeynaya madaxweynuhu inuu soo dhiso xukuumad xisbiyahankiisu ay hogaaminayaan oo qarankana sida ugu daacadsan ee shacabku naga filanayo ugu adeega, haddii Ilaahay dhahdo.
Waa tahay xogay, dadka dhaliila siyaasadda xisbiga Wadani waxay sheegeen in qoorweyn aragtiyo kala duwan leh oo siyaasiyiin waaweyn ay dhisayeen musharax, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan leh, qaar xilliyadii ugu dambeeyey kusoo biirayay iyo qaar hore ula joogayba. Sidee mas-uuliyiintaa wada qancin karaabaad is leedahay madaxweynaha la doortay?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu horta shaksi ahaan ra'yi baan qabaa. Anigaa kula hadlayaa dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 2017kii dadkiina fur waktiga geliyey, tacabka geliyey ee la dhacay baan ahaa. Kumaan niyad jabine, dardar baan kasii qaaday ilaa Ilaahay igu simay maanta inaan guushii la taaganahay. Iminka 5tii bilood ee bishii May waa aniga qoyskayga oo Berbera degan igu dambeysay, xaaskayga ii degan. Bishii May ilaa maanta oo aanu doorashadii kasoo baxnay, marna deegaankaygaan joogay, marna Hargeysaan joogay si aan madaxweynahayga u dhiso. Ilaahay se waa nagu guuleeyey. Anigoo muddada intaa leeg joogay iyo qof mushaarkii ugu dambeeyey markuu kasoo qaatay xukuumaddii aanu bedelay xisbiga yimidee guul raaca ahaa, waxaan filayaa inaanan isku xuquuq noqonaynin. Maanta waxaa laga yaabaa inuu hunguri ku jiro inay xukuumadda Cabdiraxmaan qayb ka dad badan oo annagu isku deegaan nahay oo 2017kiina aniga waaran xariga oo in layga xidho inaan ololow galo Cabdiraxmaan ku dadaalayay oo igu kalifay inaan joogi waayo guryahaygii. Maantana intii ugu dambeysay iska daa Cabdiraxmaan inay dhisaane nasab caayi jiray marka laga tago siyaasaddiisa oo deegaamadiisa ku tilmaami jiray cidaan lagu aamini karin qaranka. Laakiin maanta markay guushii muuqatay, ay meel dhow ka muuqatay, isku soo wada shubay. Waxaan filayaa dadka noocaasee qoorweyn sheeganaya xisbiga aan isugu nimid deegaan walba way jiraan inaanaan dee Cabdiraxmaanna u sinayn, waayo Cabdiraxmaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee tacab badanoo hore geliyay. Maantana waxaan diyaar u nahay inaanu siyaasadiisii aanu siday ahayd u fulino. Marka waxaan qabaa deegaan kasta ha ka soo jeedaan in dadkii xisbiga lasoo bilaabay, lasoo aas-aasay, usoo dhabar adeygay inaanu Cabdiraxmaanna ka tegi doonin oo Cabdiraxmaan dhaqankiisaana ku jirin inuu yahay qof danaysta oo bilaa abaala. Nimanka xilliga dambe yimidna waxaan u rajeynayaa inay waqtiyada dambe sida xilliga dambe u yimaadeen jaaniskooga iska sugaan. Laakiin waan filayaa Cabdiraxmaan inuu ahaa inuu go-aanka uu waafaqi doono ah inuu dadkii si xisbiyahanimada loo ilaaliyo tacabka soo geliyey uu abaalgudi doono haddii Ilaahay dhahdo. Mar kalena uu noo diran doono inaanu qaranka u adeegno. Marka hore xisbigaan u adeegnay, isagaan dhisaynay, iminkana waxaanu diyaar u nahay oonu rajaynaynaa siyaasaddii xisbiga eenu qaybta ka soo ahayn inaanu fulinteennii mar kale qayb kale ka noqono, oonu Cabdiraxmaan magacii wanaagsanaa iyo uu helay ee ahaa inuu doorashadii ugu badnayd kusoo baxay inuu legacy wanaagsan ka tago, inaanu ku dadaallo oo uu noqdo madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa. Markaa siyaasadana waxaan qabaa dadkii mucaaridnimo kala soo baxay inay la fulin karaan. Qoorweynta iminka timidna Way ku mahadsan yihiin inay waqti dambe noo yimaadeen oy xisbiga noogu yimaadeen oo ay madaxweynaha nala dhiseen xilli guushii ay bislaatay. Marka waxaan rajeynaya inay cidhiidhiga badan ka daayaan dadka xisbiga usoo halgamay, haddii Ilaahay dhaho.
Saan la wada socno, maalmihii ugu dambeeyey guriga uu magaalada Hargeysa musharaxu ka degan yahay waxaa jiray cidhiidhi fara badan, dad badan oo kusii qulqulaya la arkayay. Bal ka waran idinkii raggiinii xisbiga sii joogay oo adigan maanta warbaahinta ka hadlaya, maxaad seed u aragtaan?
Horta anagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tacab u gelinay oonu u dhisaynay, qayb bay ka ahayd maanta inuu dee dadkao dhan iskugu yimaadiin. Wixii aanu ku ololeynay na waxay ahayd isku haynta dalka iyo dadka. Ninka maanta mucaaridka ah, qoladii berigii hore muxaafidka ahayd, waa madaxweynahoogii. Annagu waanu dhisnay, laakiin maanta Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Annagu waxaa focal pointkaygu yahaanu ku target garaysanahay inaanu siyaasaddii ballanqaadkaygii manifestada ahayd inaanu fulino oonu dhaqaajino oonu madaxweynaha la dhisno. Laakiin madaxweynuhu maanta waa madaxweyne qaran, waa lasoo booqan karaa, dadkuu ururinayaa, isaguna waaba damal sidaanu u dooranay aanu rabno inay wada hadhsadaan intii u codaysay iyo intii ka codaysay. Waananu soo dhaweynaynaa cid kasta. Anagu Somaliland ururinteedaanu ka shaqeynana, waxaanu rabnaa inaanu ka duwanaano qoladii xukunka nooga horreysay wax kala qaybinaysay. Marka maadaama aanu rabno madaxweynaha iyagu inuu noqdo damal har weyn oo harkiisa dhammaan reer Somaliland harsanayaan, intaa iminka uu dooran yahay weli gurigiisa maanaan tagin, hal mar baa laga yaabaa inaan tagay. Farxad bayna noo tahay maanta dadkii ka aragtida duwanaa ee laguma aamini karo, ha la soo bedelo, uu jilicsan yahay, dee waxyaabaha kala duwan ee aflagaadada u geysan jiray, maanta inay nala gartaan, nala garowsadaan inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Somaliland hogaaminaya, farxad weyn bay noo tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.